Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa, waxaan eegi doonaa akhbaaradii ku jiraan Man City hogaankii lasii wareegtay si ku meel gaara. War badan baan kaaga hayaa City. Waxaanu ku dari doonaa ciyaaraha goordhow: Liverpool war u farxad badan, Real Madrid war u xun, Munchen. Waxaanu eegi doonaa Chelsea oo ciyaartooy uu kaga socdo Barcelona midna ay kasoo qaadanayaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha Talyaaniga, Real Madrid oo markaan ciyaartooy khatar halka ka qaadanaysa. Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga waxaa ka socda olole horyaalka lagu soo yareynayo sida horyaalada Jarmalka iyo Faransiiska oo kale. Waa saaxiib nocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan barnaamijkeenu guda galayna aan duceen walaahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ciyaaraha goordhowna waa kaayo. Real Madrid waxay goordhow sheegeen Rudiger inuu ciyaarta caawa jiro dhaawac ugu maqnaanayo. Taasa waxay ka dhigan tahay Madrid in mataqaana dhaawac uu kusii kordhayo. Ya marka ya xataa ciyaarta Champions League Leipzig inuu seegaya baa la sheegayaa. Marka Madrid already Rudiger, Militao, David Alaba, Nacho way ka maqan yihiin. Marka caawa si isku sacburin doonaan, isku jacburin doonaanoo ya waa Madrid, kama shakin kartid, kama shakin kartid daacaddii. Labadan 15kii ciyaar ugu dambeeyay mid kasta labadooda soo ciyaaray, yani labadii mid kasta 15kii ciyaar ugu dambeeyay midna guuldaro ma soo arkin. Inay badiyaan oo bareejo galaan mooyaane. Real iyo Girona waa labada koox ugu caafimaadsan, ugu fidsan La Liga seasonka weeyaan. 15kii ciyaarsan oo Liga midna guuldaro maanu soo arkin. Liverpool isuguna Jota isaga ayaa furdaamiyaha tiimka, ninka dhaliyay shan gool labana caawiyey runtii toddobadii ciyaarood lasoo Premier League. Waa nin aad u khatar badan. Haddii Bayer Leverkusen iyana Munchen ay caawa yani guuldaro kasoo gaari weyso, yani Bayer Leverkusen ay unbeaten sii ahaato yaa saddexdii ciyaar soo aadan, waxay jebinayaan rikoorka Bayern Munchen ay taariikhda horyaalka kubadda cagta Jarmalka u dhigeen, kaasoo ah unbeatenkii ugu weynaa la sameeyo tartamada oo idil runtii. Ya waxa weeyaan Bayern Munchen baa rikoorkaas haystay hadda, laakiin Leverkusen oo weli seasonkan aan wax guuldaro qaadan baa rikoorka gaari doonta. Ya marka rikoorkii Munchen waxaa kaga dhimanay jibiyaan inay mataqaana saddexda ciyaaro soo aadan oo maanta ku jirto inuu guuldaro soo gaarin. Wala ciyaar baa jirta ka war Jarmalka. Waa ka waar waa kayo Manchester City galabta waxa weeyaan waa isfurdaamiyeen. Guardiola wuu qalday, moogtahay bahasha markii hore Copenhagen ay Champions ku sugaysa ee Copenhagen ku sugta, laakiin meeshan jacbur leeba gelisii ko Wolves laga keenay iyo Duko ilmo yaro maskaxdiisa dhan ballayn iyo adiga meesha waa iska waaray. Ninkii qaybtooda eber ku dhamaatay, xataa Man City ay shoot waayeen. Labada gool maanta ay ku badiyaanba waa labada shoot ee target ay samaysay Man City weeyaan. Labada target kaliya ay samaysay bay ku badiyeen, waxaana yimaadeen goolashaan xilligay dhalinayeen. Marka laakiin waxay iska dhigan tahay Man City weli ciyaar ay ciyaaraysa muddo 2 sano Premier League kuma dhamaan 0-0. Crystal Palace baa ugu dambeysay 2 sano ka hor. Marka iyagu way adag tahay ciyaaroodu bareejin ku dhamaato. Haaland baa kubad soo laabatay, saaruq ku gamay, De Bruyne baa halkaas u dhigay. De Bruyne markuu arkayay Haaland iyo Doku isla ordayay, Haaland uu siiyey. Ma caqligu inuu caqligiisu og yahay De Bruyne ninka gool ku dhalin kara inaanu ahayn Doku. Doku ma ogtahay ciyaaryahan maalaayacni weeyaan asna ya waa ciyaartoy. Ma waxaan ka yaabay Ilaahay amarkii City ma loogu duceynay miyaa leedahay ciyaartoy garab oo maskaxdiisa dhan balan tahay. War nin sida Luis Diaz ta kuma jiro Man City, garab Luis Diaz oo kale oo marna gool ku dhalanayo series ciyaara kuma jiro. Labadan wiil ee laisku bedelaa waxba ma isdhaamaan, ya wax ay isdhaamaan waa ka daro dibadhilunba. Ninna hore uma socon, ninna hore uma socdow buu qabaa, ya maba soconayaba, aduu kubadda kula soo laabanayaa, soo kubaddana waa kaa dilaya. Mataqaana hore mu socdo waa la qabaa, macnaa horeba la aadayba adila kubadda lagugu soo laabana. Waa taqaan ninkaas waa Grealish kaasoo zera ah. Waxaa ka daran kan hadda la keenay. Daacaddii baan kuma sheegay aniga Neymar ba hadda kor waxaan cunugan waa laacib, laakiin adduunya wax kama qabsan doono ninkan. Wax ma dheedheel intuu ku hayo adduunyu waqti kaga dhamaanaya, waana kaa sodomeeye la joogay hadda wax lama hayo. Hadda cunugan habaygala shakin, cunugan waa cunug kamerada la ciyaara, waa cunug maalaaba yacniya, maskaxdiisa horta ma dhambalna. Haddaad leedihin waa yaryahay, ha soo weynaadahe, weynaad sugaysaan aragno. Foden cunug yar maqaarka u falkinayo macnaha nasi dhama. Midna marka hore socdow qabaa, nina wuxuu qabaa, nina hor socdow aa la qabaa, macnaa maanta hore la soconaa, laakiin hor socod maala yacniya oo aan natiijo lahayn. Kubad walba la qabto waxaa la isku daya in la gambiyo, saasaa loo boodbooda cali duulduulaad leedahay. Yaa waa la Kevin waa dhiibay, oh korkaa buu mariyay ciyaartii oo dhammaan baa iska sii yaraabaysanaya 91 daqiiqo yaa yaa. Marka waxaas le dadka gaarsii baan isleeyahay ciyaari kale hoos kugu soo jire. Waa marka ninna hore ma u soco, nina hor u socdo uu qabaa, laakiin gebi ahaan kubadiisa waa maala yacni gambisaa laga qaacinaan kuri. Kubad walbo la qabto waa la gambinaa, kubad marka saa kaa dilayaba. Kubad walbo u baahan sida De Bruyne kubad wuxuu baahan taqaanaa ma qabto qofka hal mar jiid dhag dhah bixi bas. City waa badisay runtii. Ya waxa weeyaan 2 gool iyo bar bay ku badeen, Everton ku garaaceen. Waxa weeyaan Champions League way isu diyaarinayaan, Facebook waa ugu sii cimamadaya runtii. Marka waxa weeyaan nimankii maanta waa isfurdaamiyeen daacaddii. Hogaanka Premier League si ku meel gaar bay ku hayaan. Liverpool baa goor ciyaari doonta, waan sugnaa kolley iyagu kulan baana usii baaqiya.
Laba gool bay Man City ku badisay. Yaa laba gool bay ku badiyaan runtii. Isbuuca dambe halkan waxay kula ciyaarayaan kooxda la yidhaahdo Chelsea bay kula ciyaarayaan Etihad. Ya marka waxa weeyaan homekooda ku ciyaarayaan. Chelsea waa tii ka yaabsatay maalmood Man City oo barbara gelisay runtii. Marka waxa weeyaan labadan cunug marka saas waa midna hor socod wax tarayn waa Doku, midna waxa weeyaan horumu socdow gadaal lagula soo laabanayo waa ka. Marka waxa weeyaan Doku ashmaahan iyo aamin iyo aaminkaas wax ma noqonayo iyo aaminan ku leeyahay runtii. Ash habarteedii ka tagay kaas noqdo waa ka. War ninkii sida loo ogaay loo faaninayay siduu noqday runtii ma qaadan karaysi runtii. Marka waxa weeyaan Manchester City waa ay guuleysatay galabta, waxa weeyaan guul weyn. Odayaashii dhankeedku ku hayay Walker, Kevin, Bernardo mar danbuu gadaal ka keenay, ciyaartu soo geliyay runtii. Ya marka Erling Haaland 14 daqiiq bay ku qaadatay labada gool uu ku dhaliyo, Man City isku furdaamiso. Maanta ka hor ninkan goolka ma dhalin Premier League tan iyo December 2003. Still Premier League waxa weeyaan cid ka gool badneed ma jirin, maantana laba gool buuba dheeraaday runtii. Waxuu minku haystaa 51 gool 50 ciyaarood oo Premier League. Erling Haaland ninka la yiraahdo waa ka weligii ma dhicin shan ciyaar inuu gool la'aan ahaado berigi Dortmund ugu dambeysay, maanta waa diiday. Ya marka laakiin Man City qaybta horena wax shoot baanu samayn 4-5 daqiiqo ugu horey ciyaarta. Labada shoot ay sameeyeen target ba gool bay ku keensteen. Pep Guardiola yaa su-aal la weydiiyey maanta oo ahayd, ya miyaad samayn kartaan saddexleyda koob baa la yidhi runtii. Intuu qoslo wuxuu yidhi 99% markaad fiiriso maahan suurtagal inaan saddexley ku guuleysan karna isagan haddana mar kale, maxaa yeelay cidna horey uma samayn buuri midda anaga maana waaleysiin buuri. Sanadka hore saddex xiriir qaadnay, Champions League, Premier League iyo FA Cup, haddana sanadkan waa samayn karnaa, taas ma samayn karno yiraan anu waalina madaxa naga gelina. Rodri waxa uu qabaa in horyaalkan uu ka dhexeeyo Man City, Liverpool, Arsenal, Aston Villa, waa si lamida sida De Bruyne oo kale. Waa ninka maanta u ahayd 53 isbuuc oo uu ciyaaray 53 ciyaarood oo aan marna Man City laga badin isagoo u ciyaaray Spanarka, innaba caadi maahano. Wuxuu leeyahay marka Liverpool sidii u xoog badan tahay, Aston Villa waad arkaysaan, Arsenal sanadkii hore sidaan baa Arsenal sidii sanadkii hore bay weli fit u tahay uu leeyahay runtii, aada u khatar badan tahay. Ya marka wuxuu leeyahay ninka kan horyaalku waa la isku hayaa. Ninkan waxaa guuldaro ugu dambeysay Manchester u ciyaaraya 5-tii February sanadkii hore, hadda wuxuu badiyay 43 ciyaarood. Ya waxa weeyaan waa unbeaten isagoo City u ciyaaraya. Marka City waxaa ka maqan rag nooca oo kale, isagaan iyo kan iyo De Bruyne waa rag spirit badan, ilmahan kale waa iska maala yacni. Marka Pep Guardiola kulamo badan buu ka badiyay tababaraha Sean Dyche oo maanta kor saarnaa Everton tababaraheeda, yaa taasoo ka badan macalin kasta. 54 goolna waa uu ku shubay runtii. Ya marka Man City waxa weeyaan De Bruyne inaba caadi maahano. Tan markuu dhaawac kasoo laabtay, ya waxa weeyaan waxaa la caawiyey lix gool lix ciyaaro. Simply wallahi ninkan ka daray waan ku yiri cayaaryahan maantan Kevin De Bruyne u dhigo oo qad dhexe oo maskaxdiisas u dhabalan tahay. Dadka duqoob iska dhaaf, ritaar ku dhow dadkan waa duqoob iska daa, isaga xataa waa sudumey waa joogaa. Maanta Kevin De Bruyne nin ka cimaamadan maqaar ma ciyaaro, nin maskaxdiisa ay ka dhambalan tahay maanta lagama hayo banooniga. Odayaal baa banooniga ku jiraan dareemaya kuwa Madridis joogay meelaha waa lagu kala jiraa, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda formku ninkan haysanadii ugu dambeeyey cid haysta ma laha. Waryaa dhaawac laga soo laabtay, war la qabsi uma baahno. Dadka qaar waxay kuleeyihin ha la qabsi u baahan yahay, haddaan soo gadanay, hadda dhaawac ka soo kacay, maxay tahay? Horu maskaxdiis waa dhambalanta, horu ka shaqaysanaya, juwaal falanaya. Lagu yiri soo laabtay lix ciyaarood lix gool baa la caawinaya ninka Kevin De Bruyne, inaba caadi maahno. Marka Man City waxay ku duceysanayaan Liverpool inay yaa kufaan walle kuwaas loo malayn bal waayo bal wax ma qaban kartaan qiyaasaya bal wax ma qaban karto. War waa ka dhanka kale ee kubadda cagta caawayna waxaa kamid ah Premier League. Waxa weeyaan macallimiintuna way kasoo horjeesteen barnaamijka kaarka bluega ee lasoo korinayo ee ah ugu yaraan ciyaartooyga qalad ama garsooraha la murma ama dabeecad xun la yimaada 10 daqiiq ciyaarta ka maqnaado. Premier League garsoore gabi ahaanba waxay kasoo horjeesteen tababarayaashooda. Xataa FIFA midda way kasoo horjeedaa, sidoo kale way kasoo horjeedaa maxaa dhahday UEFA oo tartamadii Champions League waxaa lama keeni doona yidhahdeen runtii. Bal haddii barnaamijkan lasoo kordhiyay, dad badan oo khayl quutayaala oo dabeecad laabayaala yaa 10 daqiiqi kasta ciyaaruhu ka maqnaan lahaa. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne, maxaa dhahday, ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes oo aa nin war iyo qaylo badan, Jackson Colla oo qaylo badan. Seasonka markaad fiiriso ciyaartooykan waa ciyaartooga already seasonkan dabeecad xumo iyo qaylo iyo buuq iyo anshax dari lagu siiya kaarar. Bruno Fernandes marka kaarka marka kuwan ayaa urursan lahaa min 10 daqiiq ciyaaruhu ka maqnaan lahayn kooxoodu. Bruno Fernandes seasonkan afar jeer ayaa kaar noocaas la siiyey, oo haddii kaarkan uu jiri lahaa afar maruu Manchester 10 10 10 ka maqnaan lahaa. Nicolas Jackson golwaka qaylo waxaan ahayn wax ma hayo, saasuu meelaha u jajaqlaynaya.
Pereira, Cunha, Dalot, Enzo Fernandez, Jesus asna mugta waa nin kaloo maalayacni, waa asna waa ciyaartoy maalayacniya, ma aha nin natiijo iyo dagaal u diyaara ma aha, waan iska maalayacni, waa iska dhedhelo weyaan runtii. Ya maanta dhan dood iyo buuq ku jira Paqueta iyo ilaa ragga, marka raggaa buu kaarka u diraya baa leeyahay runtii. Waa ka tababaraha Chelsea Pochettino wuxuu leeyahay problemka Chelsea haysta, wuxuu leeyahay runtii teamka oo dhan baa wadayr buu leeyahay Pochettino. Problemkan haysta wuxuu leeyahay teamkeen oo dhan team ilmo waa uu leeyahay runtii, u baahan fursad la siiyo. Waxaan saacadu warku sheegayaan in Chelsea 85 milyan ku kharash beeli doonto Frenkie de Jong oo la sheegay inuu Barca ugu dambeyntii ka baxayo, uu ka tegayo Barcelona, xataa ay dhaqaala dareeska haysta, xataa laga yaabo inay ninka iyagu diyaar inay iibiyaan bay warku sheegayaan. Saacadu waxaa la sheegay Chelsea oo suuq ku bixisay 300 oo milyan, ya 300 milyan ku bixisay saddex ciyaaryahan oo khadkooda dhexa ah, yaa iminkuna socotaa la De Jong kasoo bixiso 85 milyan, kaasoo la sheegay inuu Barca ka bixi doono. Waxa weeyaan waka xilli, laakiin wararka dhan kale isu rogayaan ee Chelsea xaggeedana kasoo baxay sheegayaan ninka la yihahdo Enzo Fernandez in isagu qudhiisa isu bandhigay baa leeyahay runtii kooxda Barcelona uu doonayo inuu blue ka baxo, walow heshiiskiisa kooxda Chelsea ugu harsan yahay 8 sano. Ya ciyaartoygu wuxuu ku leeyahay heshiiskaas waqtiga dheer inuu saxiixo ka walsan yahay baa leeyahay runtii. Marka wakiilkiisa yaa waxaa la sheegay inuu yacni barnaamijka bush garanay xilli isagu maalin uu diiday ciyaartooyga, uu yiri Chelsea baan joogayaa, laakiin waxay warku sheegayaan ninkan in uu doonayo baa leeyahay runtii inuu halkaa isaga baxo Enzo oo uu Barca ku biiro. Arsenal beri waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham. West Ham maalinta ujeeda Manchester ku baashaalaysay, ninba ninaa dhiba, ninba ninaa ku adkeeyo. Arsenal ujeedo beri shanta galab la ciyaaraysa West Ham, waa in digniin bay ku tahay oo waa koox mataqaana ay ku dhiban yihiin weeyaan West Ham, ya waana rag yani dagaalamo reer London ah. Sisaga already ciyaari dhacay, Arsenal marna saddexa lagu qabtay, marna laba lagu qabtay. Marka Arsenal kooxdan baa dhibtay. Waa ka meel waxay sheegaysaa in tababaraha Ingiriiska Southgate uu heshiis ilaa 2006 u saxiixi doono, maxaa ridayay, wadanka England oo 2006 gaaraya ilaa World Cup kasoo aadin wadanka leligu doonaya. Theo Hernandez ka Madrid hadda kahor kasoo tagay, iminku Milan ku shuqulaynaya, dambeed bidix lasoo fasaxta ma ama ninka ka ya waxay warku sheegayaan mar wax laga weydiiyo Madrid ku laabanay, wuxuu yidhi Madrid xusuus fiican baan ku leeyahay, saaxiibaan ku leeyahay runtii, laakiin iminku Milan ku faraxsanahay, kuma fikirayo meel kale, balse ma ogid wax mustaqbalka dhacay leeyahay runtii. Marka Theo albaabadu furayaa leeyahay Madrid. Waa ka Talyaaniga warar ka soo baxay heshiiyaan saacada ugu dambeeyay Juventus, AC Milan, Inter Milan dhammaantood inay bushgareynayaan ama ay oleynanayaan meesha horyaalka Serie A 20 koox looga ciyaaro inta 8 koox laga dhigo, iyagu oleynayaan baa leeyahay runtii. Horyaalka kubadda cagta Talyaaniga ayaa beriga hore 10, yani barnaamijkan waxaa loo fariisan doonaa 11-ka Mars ayaa laga doodi doonaa. Kooxahaas baa qorsheynaya, bushgareynaya, kuwa ay kasoo horjeedaan. 2004-tii iyo shantii ayaa horyaalka Serie A 18 meeshuu ka ahaa 20 laga dhigay, balse hadda waxay kooxaha bushgareynayaan baa le runtii in horyaalka tirada kooxood ee ka qaybgalaya ee lasoo gaabiyo way doonayaan baa le runtii. Waa ka marka waxa weeyaan Serie A iminku Juventus baa horeysa, Inter horeysa, Juve ku xigta, Milan kusii xigta. Waxa weeyaan hoos waxaa jooga Verona, Cagliari, Salernitana. Waxa weeyaan sanadkii dhaweed Napoli horyaal ku qaaday, taasoo ka dhignayd markii ugu horeysay tan iyo 2001-gii, 2001-gii waa markii yani horyaalka waxaa qaaday koox aan ahayn Juventus ama Inter ama Milan baa qaaday sanadkii saas bay ahayd runtii. Marka waxa weeyaan ya Juventus horyaalka ugu badan oo qaaday 6 jeer, halka Inter iyo Milan ay haystaan 9. Waxay u badan tahay sanadka Milan laga tegi doono, sida Manchester United, Liverpool isku hayaan oo kale, ay wax yar isku kuli jiraan, bal labadan isku mid yihiin labada Milan. Marka Inter waxaan ka baqayaa in sanadkan Milan ka dhaafi doonto baan ka baqayayo. Xilli saacad ugu dambeeyaan arkayay tababarihii ciyaartoygii hore AC Milan Inzaghi in laga qaaday shaqadii tababarnimo ee kooxda Salernitana laga qaadayo. Waa ka xilli bishii warku sheegayaan weli in wax walbo karaanka isku dayaan sidii Baab Madrid ugu celi lahayn. Xilli warku sheegay Madrid 2 sano ninka la gaartay, iyo haddana waxay warku Madrid heshiis la gaartay la leeyahay, ya ayaa hadda waxay warku sheegayaan heshiis 2 sano usoo bandhigeen oo uu 70 milyanba ku qaadanayo laba season, kadibna seasonka saddexaad lacag fiican farta laga sii saari doono. Marka bishii intii karaankeedaba isku daysaa la ismaan dhiyin baa leeyahay. Marka Madrid og tahay bishii lacag inay haysto, wax walbay samayn karto bay og tahay runtii. Ya marka waxa weeyaan waxay usoo bandhigayaan heshiis 2 sano oo uu 70 milyan ku qaadanayo, kadib cashuurta haddana 60 milyan baa la siinayaa seasonka ku xiga. Marka reer walaac baa haysta baa leeyahay, biish intii karaankooda isku dayaan baa le sidii Kylian ay u qancin lahaayeen. Marka jawaano lacag baa wiilkii lacag dhigaya, laakiin Madrid buu socday warku sheegayaan. Waa nabadgelya saaxiib yaal.